Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaan bilaabeynaa cashirkeenii labaad ee grammarka. Insha Allah maanta waxaan qaadanaynaa verb to be. Waxa la yidhaahdo verb to be ga wuxuu isticmaalaa dibka galahan sida aada u jeedaan. Grammar kasta luuqadda Turkiga markii la joogo wuxuu isticmaalaa şahıs eki oo ah suffix, dibka gale. Ereyga şahıs eki micnahiisa waxaa waaye suffix waaye, dibka gale. Okay, ben markaan markii verb to be ga ay tahay, midkan dibka galahan wuxuu noqon doonaa midka mostly tensesyada oo dhan aan u adeegsan doono. So muhiim waaye marka inaad xifdisid verb to be ga, continuouska, pastiga, simple presentiga, futureka, dhammaan dibka galahana u adeegsan doonaa. So marka dibka galahan muhiim waa inaad xifdisaa iyo labadii ka horeysayba. Okay, ben aniga, a i e haddii u dambeyso im waaye, e i i im, o i u um, o i una um. Sen waxay qaadanaysaa sin. Sen waxay qaadanaysaa sin. E i e hadday tahay waxaa waaye sinta hore marka a i e ee tahay dhibic ma lahan. San iyo sin iyo sun iyo sun ayay qaadanayaan, ayadoo mid kasta loo fiirinaya shaqalka uu ka koreeyo. Okay, biz waxay qaadanaysaa oo horta ma lahan wax dibka gala ah. X x waxaan ugu qoray waxay tahay ma lahan wax dibka gala ah marka la joogo verb to be ga. Biz waxay qaadanaysaa is. A e haddee tahayna is oo dhibic leh, o i u haddee tahayna waxaa waaye uz oo dhibic leh, o i u haddee tahayna waa uz oo dhibic leh. Okay, siz marka aan joogno waxay qaadanaysaa sunuz. Kow waxay qaadanaysaa sinis oo dhan dhibic lahayn, sinis dhibca leh, iyo sunuz oo aan dhibco lahayn, iyo sunuz oo dhibco leh. Onlar waxay qaadanaysaa lar, ler, lar, ler. Okay, örnek. Örnek micnaheeda waxaa waaye tusaale. Tusaale, ben aniga. Mar walbo magacyaalka qoro si aad u fahantid dibka galaha aad isticmaalaysid. Mar haddii aad isticmaalaysid dibka gale, waxaad ka maarantaa inaad isticmaashid magacyaalka, sababtoo ah ben micnaheeda waxaa waaye aniga. Im, im, um, um waxay u dhigmaan aniga. Sen waxaa waaye adiga. Sin, sin, sun, sun waxay u dhigmaan adiga. O waxa waaye asaga, ma lahan wax dibka gala ah. Biz waxaa waaye annaga. Iz, is, uz, uz haddaa isticmaashidna waxay la mid tahay annaga adoo isticmaashay. Sinis, sinis, sunuz, sunusna waxay la mid tahay siz oo ah idinka. Lar, ler, larna waxay la mid tahay ayaga. Okay, waxaan rabaa inaan dhaho ev guri waxa waaye im. So waxaan isticmaalaynaa waxaa waaye verb to be waaye, ficil ahaansho. Ardayaan ahay, waan xanuunsanahay. Tusaalooyin noocaas inaan isticmaalaan rabaa. Horta ereyga arday waxa waaye öğrenci. Arday, öğrenci waxa waaye arday. Markii la joogo verb to be ga, e maadaama ay u dambeyso. Okay, markii la joogo hadda öğrenci, shaqalka u dambeeya maxaa waaye? E dhibic leh. Maxaa ku sameynayaa? Ben. Maadaama ben aan ku sameynaya e dhibic leh ee u dambeyso, ben maxay qaadanaysaa? Im ayay qaadanaysaa. Im maadaama ay qaadanayso, marka im ayaan raacinayaa. Im maadaama aan raaciyay, labadan shaqal dhexdooda waxaan keeni doonaa ya. Öğrenciyim waxaan ahay arday. Öğrenciyim waxaan ahay arday. Sen adiga waxaan ka dhigi doonaa öğrenci arday. Waxaan raacinaynaa marka sin ayaan raacinaynaa. Öğrencisin waxaad tahay arday. Sababtaan u raacinaynana waxay tahay e dhibicla u dambeyso. Sen haddii e dhibicla u dambeyso, sin ayay qaadanaysaa. Oo isaga öğrenci ayay noqonaysaa oo keliya, sababta oo ah ma lahan wax dibka gala ah. Biz annaga waxaan leenahay öğrenci aya waaye. So e maadaama ay u dambeyso, biz is ayaan raacinaynaa. Laba shaqal maadaama ay isku soo aadayna, ya ayaan soo dhexgelinaynaa. Ogow, mar kasta oo laba shaqal ay isku yimaadaan waxaad dhexgelinaysaa ya. Öğrenciyiz waxaan nahay arday. Öğrenci arday ayaad siniz tihiin. Ujeedaa, Öğrencisiniz, arday ayaad tihiin. I aa u dambeyso, siz waaye. I haddee u dambeyso, siniz ayay qaadanaysaa. Öğrenci, öğrenci, i dhibicla u dambeyso, ler ayay qaadanaysaa. Onlar marka i dhibicla u dambeyso, ler ayay qaadataa. Öğrenciler waa arday. Okay, tusaale kalaan ku sameynayaa. Doktor, dhakhtar. O a u dambeyso. Ben haddii o u dambeyso, maxay qaadanee? Um dhibic leh. Doktorum waxaan ahay, um aan dhibic lahaynay qaadanaysaa. Doktorum waxaan ahay dhakhtar. Sen marka ay sidaan tahayna, waxay noqonaysaa doctor, dhakhtar, sun ayay tahay, sababtoo o markay sen u dambeyso, sun waaye. O isaga keliya waxay noqonaysaa doctor, dhakhtar. Biz annaga, doctor waxay noqonaysaa uzaan raacinaynaa. Doktoruz, waxaan nahay dhakhtar. Siz idinka, doctor, dhakhtar, sunuz ayaa tihiin. Onlar ayaga, doktorlar waa dhakhtar. Doktorlar ayaga waa dhakhtar. Okay, tusaale kale. Hasta waxaa waaye xanuunsan. Maadaama ben a ay u dambeyso, im aan dhibic lahayna raacinayaa. Labadan shaqalna waxaan soo dhexgelinayaa ya. Hastayım, waan xanuunsanahay. Sen adiga, hasta a u dambeyso, sin aan dhibic lahaynay qaadanaysaa. Sen marka aad ku sameynaysid, waad xanuunsan tahay ayay noqonaysaa. Oo dibka gala ma lahan, hasta oo keliya ayaad qoraysaa. Oo isaga hasta wuu xanuunsan yahay. Biz annaga, hasta a u dambeyso, is ayaan raacinaynaa. Labadan shaqalna waxaan soo gelinaynaa ya. Hastayız, waan xanuunsannahay. Siz idinka, hasta a maadaama ay u dambeyso, siniz ayaan gelinaynaa. Okay, onlar maadaama aan ku sameynaynana, hastalar ayaan raacinaynaa, way xanuunsan yihiin. Okay, marka ee u dambeyso üzgün, u laba dhibicle haddii ay u dambeyso, tusaale üzgün, u laba dhibicle haddii u dambeyso, ben um laba dhibiclay qaadanaysaa. Senna sidoo kaleeto sun oo laba dhibicleh ayay qaadanaysaa. Üzgün sun laba dhibic ayay yeelanaysaa, u maadaama uda ka horeyso ee u dambeyso laba dhibic. Üzgün ayay noqonaysaa oo ma lahan wax dibka gala ah. Üzgün waxay qaadan doontaa uz oo laba dhibic leh. Siz marka aan joognana, üzgün waxay qaadan doontaa sunuz oo dhibca leh. Sunuz ayay qaadanaysaa. Üzgün waxay qaadanaysaa markaan ler ayay qaadanaysaa. Üzgünler. Waan murugeysanahay. Üzgünüm, waad murugeysan tahay. Üzgünsün, wuu murugeysan yahay. Üzgün, waan murugeysannahay. Üzgünüz, waad murugeysan tihiin. Üzgünsünüz, way murugeysan yihiin. Üzgünler ayay noqonaysaa. Ler maxaa u raacinay? U laba dhibic leh ayaa u dambeyso, ler ayayna qaadanaysaa. Okay, exerciseka wuxuu noqonayaa waad kusoo sameynaysaan ereyga hemşire. Waxaa waaye kalkaaliso, hemşire. Okay, benaan rabaa inaan ku sameeyo tusaale. Benaan rabaa inaan ku sameeyo. Ee a u dambeyso waxay qaadanaysaa im ayay qaadanaysaa. So marka ya ayaan raacinaynaa, ya ayaan keenaynaa labada shaqal dhexdooda. Hemşireyim, waxaanahay kalkaaliso. Okay, hemşireyim ayay noqonaysaa. Hemşiresin, sidaas ayay noqonaysaa. Hemşire waa kusoo sameynaysaan kow magacyaalada dhan. Sidoo kaleeto waxaa kusoo sameynaysaan tusaalaha kale. Ereyga labaad aa kusoo sameynaysaan wuxuu noqonayaa mutlu, faraxsan. Waan faraxsanahay, waad faraxsan tahay, wuu faraxsan yahay. Intaas ayaad kusoo sameynaysaan. Hemşirena waad kusoo.